Wuxuu ka hadlayaa fadliga uu leeyahay in salaad la sugo, aada salaad masaajidka aada ku sugto, ama xilligoon la gaarin ood soo hormarto, ama adoo salaadba dukaday masaajidka iska dhex fadhiisato salaad kale aad ku sugto. Mathal maqrib baad dukatay, aad tiraahdo salaada cishahan ku sugaya, meel baa aadi maayo, ama aadba soo hormarto sunna intaad iska dukato iska fadhiisato, salaadan waqtigeedii la gaarinoo masaajidka iskaga sii sugto, fadliga uu leeyahay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yazaalu ka zuuli maayo axadukum midkiini fii salaati inuu salaad ku jiro, qofkiini kama zuulo inuu yahay qof salaad ku jiro, maadaamat isalaatu taxbisuhu, in allah intay salaadubay xabisayso. Wuxuu u fadhiya waa maxay? Maxaad u fadhida? Salaad baan ku sugayaa. Laa yamnacuhu, kama reebo, uusan ka reebin, an yanqaliba ilaa ahli, reerkiis inuu aado wax u diidan ma jiro, ilaa salaatu maahaane. Salaad buu sugaya, hadduu tukado iska bixi lahaa. Qofka kama zuulay inuu yahay qof salaad ku jiro, in alla intuu mashaahidkaba uu fadhiyo uu salaad ku sugayo, salaad buu ku jiraa. Ruux salaad ku jira oo kale ajirkiisii baa la siiyaa. Muttafaqun calayhi. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: almalaa'ikatu malaa'igtu tusallii way u ducaynaysaa, dembi dhaaf bay Ilaah ugu weydiin, naxariis bay u dalbaysaa, calaa axadikum midkiini, maadaama fii musallaahu aladii sallaa fiihi, in alla intuu ruuxa fadhiyo meeshuu ku dukaday uusan ka kicin, meesha isagu uu ku dukaday ruuxa hadduu ka kici waayo, malaa'ig baa u ducaysa intuu meeshaaba fadhiyo. Laakiin maa lam yuxdith, hadduusan xadad la imaan. Xadadku laba arrinba way ku fasiraan. Midi waxaa weeye intayan weysadiisii burin, ilaan qofku hadduusan weyse qabin salaadba kuma jiro. Ama waxa weeyaan waxaan loo baana xan iyo been iyo dhib buu la yimid, wax muslimiinta lagu dhibo, ducadu malaa'igtu way joojinayaan. Waxaan loo baahnay masaajidka haddaad ka sheeg sheegto, malaa'igtu ducadu way kula harayaan, ama intuusan weysadiisii ay burin. Taquulu malaa'igtu waxay leedahay, ajri in badan oo dadku isqadiyaan weeyaan. Qof salaad salaamu calaykum dad ordaaya baad arkaysaa, meel loo ordaaya inay jiri, ama maantao dhan balaankaa buu iskaga taagan yahay, fadhiga masaajidka inuu dhibayo baad moodo. Meeshaad ku dukatay baad ku nasan, adkaartaad ku akhrisan. Malaa'igtu waxay u leedahay ninka halka uu ku tukaday uu iska fadhiistay: allaahuma kfir lahu, alla uu dhaaf, alla uu dhaaf, Ilaahu dembigiisi dhaaf. Allaahuma irxamhu, alla uu naxariiso. Riwaayo kale: allaahuma tub caleyh, allow ka toobad aqbal. Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Malaa'ig baa kuu ducaynaysa in alla intuu ruuxa fadhiga uu fadhiyo, saacad fadhi ka badan fadhi, intaad fadhida malaa'igtu ducadaa joojin mayso, ducadoodina waa mustajaaba. Meel kale inagu duca ka raadinaa, waa ka malaa'ig baa kuu shaqaynayso kuuna ducaynayso meeshaad ku dukatay haddaadan dan qabinba. Tan markay jirta taa waa masalo kale, waa soo danaysan, laakiin maa laa yacni intaad iskaga aadi leeda waa faa'iido ruuxa inuu lumiyaan laga rabin, malaa'igta kuu ducaynayso, allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Xadiiskuna Imaamu Albukhaari baa wariyey. Wa can Anas bni Malikin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle habeen habeenaha ka mida, akhara wuxuu dib u dhigay leylatan habeen salaata alcishaa'i, salaada cishaha, ilaa shatri leyli, habeenka barkiisi buu gaarsiiyey, 6 sac habeennimo salaad cisho weeyaan wuu daahiyey. Dadka marka masaajidkay fadhiyaan qaar baa iska cajisay oo intay iska dukadeen unbay iska tageen oo iska seexdeen, qaarna fadhigoodii masaajidka salaada cisho ay ku sugayaan.
Markaabuu nebiga markuu yimid ee salaadii la tukaday, huma aqbala calaynaa biwajhi, wejigiisi buu nagu soo qaabilay, soo jeestay. Bacdamaa sallaa, markuu tukaday salaadda uu ka salaam baxsaday buu nagu soo dhankeedii buu soo eegayo. Faqaala, wuxuu yidhi: salla annaasu waraqadu, dadka qaarkoodii way tukadeen wayna hurdeen, idinku soo maaha salaad baad u fadhiday inaad sugayseen. Walam tasaaluu fii salaatin, salaad kama aydan zuulin, salaad baad ku dhex jirteen. Mundu intadartumuuha, in alle intaad sugayseen aad salaadaba u fadhideen, dad salaad ku jiray oo kale baa tihiin, ajirkiinu mana sahlanaa. Dad baa intay dhararsadeenuu iska tukaday oo seexday, laakiin idinku intaad salaada baad u fadhideen ad u xayirneedeen, salaad kama aydan zuulin inaad ku dhex jirteen oo salaad baad ku jirteen. Bukhaari baa xadiiskaana wariyey. Baabkan wuxuu ka hadlaya isaguna fadlu salaati jamaacatan, salaadaha in jamaaca lagu tukado, salaadaha in jamaaco lagu tukado fadligay leedahay. Horta in jamaaco lagu tukado maxaa la yidhi, waa maxay? Dadka salaadaha shanta in jamaaco lagu tukado ma fardu caynba, ma fardu kifaaya, ma waajiba, ma sunna? Aqwaal intaaba way jiraan, laakiin axaadiis saxiixaanu arki doono cashirka intaanu wadno kedigoodii waxay tusinayaan fardu cayn, jamaacadu waajib ah weeyaan laga tegi karin, waa waajib aan laga tegi karin. Allaahuma daruuf oo diintana kuu ruqsaynayso inay jamaacaba sida ay kaaga tagdo waa masalo kale, laakiin lagu dadaalo. Axaadiistaanu ka garan karnaa jamaacada iyadoo fadli ay leedahay, fadligeedu gaar yahay. Qof keligii tukaday, qof jamaaco ku tukaday dad isu dhow ma aha. Wa maca daalika jamaacadu horta in lagu tukado sideedii ma khiyaarkaagiba, haddaan doonan ku tukan, haddaan doonan iskeygii ama shaqadeydii ama gurigeygii. Jamaacada marka inta wararka marka lasoo calcaliyo, qaar waxay waa waajib, qaar waa fardu cayn, qaar waa sunno. Ka waajibkaa la qaataa, waa waajib waxa weeyaan in jamaaca lagu tukado. Qaar baa qabo waa sunno, qaarna sidoo kale fardu kifaaya. Marka jamaacada fadligeedii, qofka markuu jamaaco ku tukado fadliguu helayo, ilaa dadku waa faa'iida doon, ta adduunyaduna waanu garanaynaa. Qofka hadduu bidaaco haysto magaalada mithalaan hadduu ku gadayo 100 buu helaa, laakiin magaalo kale hadduu urar uu ogyahay 120, magaalada iyo safarkeeda iyo dhibkeeda eegi maayo, 120-ka buu tagaya. Xaqiiqo weeyaan. Ilaa adduunyadu waanu garanaynaa faa'iidadeeda, ta aakhira in la fahmaa la doonaya, oo waxa weeyaan fursooyinka oo kale qofka inuusan iskaga lumin. Waxaa laga hadlaya aakhiro weeye iyo janno, arrinkuna masal nolosha rasmigana taa dambe weeye in loo shaqaysta la rabo. Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun buu Rabbi ku shardiyey. Haddii laakiin dadku ogaan lahaayeen nolol rasmiga ta dambe weeye, ta ma aha. Addunyaa daaru lmamar weeyaan, taransiid baa lagu yahay, meel la maro weeyaan, meel la dega maaha, laakiin deegaanka rasmiga halka dambaysa weeyaan. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati, salaada lagu tukanayo jamaaco, jamaaco salaadaha lagu tukada, afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaati alfadi, ruuxa keligiisi tukaday, bi27 daraja, 27 darajo waxaa dheer ta jamaacada lagu tukaday. Ruuxna jamaacuu ku tukaday, ruuxna keligii buu tukaday. Ka jamaacada ku tukaday 27 darajo intay la egyihi Rabbi baa garanaya, buu dheer yahay. Kitaabka Imaamu Addahabi Alkabaa'ir wuxuu qorayaa, kitaabka wuxuu qorayaa jamaacadu ka hadlayay waajibnimada jamaacada. Wuxuu yidhi habeen habeenaha ka mid a ninbaa waxaa jiri jiray dabeecad wuxuu u lahaa jamaacaba inay ka tagin. Dadba sidaa aada u ilaaliya, aada u ilaaliya, meel alla meeshay doonaha joogeene jamaacaba ayaan ka tagin. Ninka habeen habeenaha ka mida salaad cishaa ka tagday, aada buu u jahwareersaday. Dhaqan uma leeno salaad inay sidaa kaga fakato. Masaajidadoo dhan hadduu aaday waa la wada xiray, waa la wada dugtay. Xadiiskan buu markaa xasuustay, wuxuu rasuulka alle wuxuu yidhi: Salaada jamaacada waxay dheer tahay tan qofka keligii tukaday 27 darajo. Markaabuu wuxuu yihi, anna caawa cishaha waxaa igu ballanaa 27 jeer inaan tukado. Salaad cisho ayuu tukaday 27 jeer, afar rakaco, asalaamu calaykum, haddana cisho kale, haddana cisho kale, ilaa 27 mara. Markuu tukaday buu iska seexday. Markuu seexday buu riyooday. Kitaabka Alkabaa'ir bay ku qoran tahay lilimaami Dahabi. Markuu riyooday wuxuu ku riyooday dad badan oo fardo saaran, orotan baa lagu jiraa, orday, isaguna dadkaabuu, isaguna faras buu saaray, dadkaabuu ka daba ordaya, laakiin inuu gaaro raba ma gaarayo. Dadaal badan buu sameey, farasku si orosay maba gaarayo ilaa uu daalay. Marka dambe nin kuwa ka midaba usoo jeestay, wuxuu yihi, war yaa fulaan, ha isu daalin buu yihi, faraskan ha dhibaatayn, ruux nooca doonta usoo oratan u dadaal, na gaari maysid. Sababku waa maxay? Sidaa doonta usoo dadaal, nama soo gaari kartid. Sababkuna inagu salaada cishaan jamaaco ku tukanay, ma salaada cishaa jamaaco ku tukatay? Waxaa markaa halkaa laga fahmaya 1000 jeer xitaa haddaad tukato salaad cishaa keligaaga 1000 jeer, dadka jamaaca tukaday oo ma gaari kartid. Darajooyinka ilaa rasuulka sheegay ilaa unbaa garanaya. 25 aw 27 daraja, riwaayo soo socoto 25 laablaab bay sheegi doontaa, intuba isma diidana. Marka jamaacadaha, jamaaca in lagu tukado inaan la dayo, in loo dadaalo, qofka waa inuu ishordhiga wax uu ka helayo waajibka saaran. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim baana xadiiska isu wada waafaqay. Axaadiista ugu saxiixa badan weeyaan Bukhaari iyo Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, salaatu rajuli, qofka salaadiisii, fii jamaacatin, jamaaca uu ku tukanayo, jamaaco uu ku tukaday, tudacaf, waa laga laablaabaa, salaadaabaa la laablaabaa uu jamaacada ku tukaday, calaa salaati, salaadiisii baa laga laablaabaa, fii beyti, gurigiisii ku tukaday, wa fii suuqihi, midda suuqiisii uu ku tukaday, ta jamaacada uu ku tukaday baa la laablaabaa 25 dicfa, 25 laablaab. Wadaalika, laakiin 25-ka laablaab ama 27-ka darajo qaabkee loo hela, sida loo hela dhegeysta. Xadiiska baanu soo marnay, xadiis la mid a. Wadaalika, xadiiska baanu soo marnay. Wadaalika kaana waxaa weeyaan waxaa lagu helaa annahu isaga idaa tawada'a, hadduu weyse qaato, gurigaagii baad kusoo weyse qaadan marka hore, fa axsana alwuduu'a, weysadana hagaajiya, sharcigu siduu qabaad u weyse qaadan, saaad adiga doonta ma aha. Uma ka gadaal markuu weyse qaatana kharaja, u baxa, ila almasjidi, masaajidka soo aada, laa yakhrujuhu ila salaatu, dan soo bixisayna ay jirin, salaad maahane. Waxa masaajid uu ka doonay, hebel baan ka raadinayo, dan kalaan wataa may, salaad buu soo doontay. Ruuxa markuu sidaa yahay, lam yakhtu, ma qaado, khatwatan, tilaab, tilaab ma qaado, ilaa hadduu tilaab qaado ruficat lahu biha darajatun, daraja loogu koryeela. Isla tilaabada uu qaaday baa haddana waxutat canhu biha khati'a, gefna loogu rida. Xadiis waxaanu soo marnay, tilaabo hadduu qaado daraja loogu koryeela, tilaab kale hadduu qaadana dembi baa loogu ridaa. Xadiiska way wada kulmisay, waxay tiri hal tilaab uu qaadaba ee waxa darajana waa loogu koryeela, dembina waa loogu ridaa. Ta labaadna sidoo kale markuu qaado daraja loogu koryeelaya, dembina waa laga ridayaa. Fa idaa sallaa, marka masaajidku soo aaday soomaa, hadduu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu tusalli calayhi, malaa'igtu ka zuuli maayaan inay yihiin kuwa u ducaynay, maadaama fii musallaah, maadaama uu ku sugan yahay meesha uu ku tukaday. Markaad tukato halkaaga iska fadhiiso, adkaartaadii dhammayso, ka gada haddaad doonto iska aamusnow, maa lam yuxdith, intay weysadiisii burin ama wax dhibaataan uusan la iman. Muslim inuu xanto ama dad dhibo, markaa ducada way goynayaan. Inta kale soo maha, taquulu malaa'igtu waxay leedahay, allaahuma salli calayhi, alla uu naxariiso, allaahuma arxamhu, alla uu naxariiso. Walaa yazaalu, addoonkaa tukaday meeshuu ku tukadayna fadhiistay, ka zuuli maayo Fii salaati, inuu salaadba uu ku jiro, man tadara asalaata, in alla intuu salaadba sugayo, ama xilli horead masaajidka soo gashay salaad baad ku sugay, ama salaad baad tukatay ood leedahay may salaad kalaan ku sugay, maqrib baan tukaday waan iskaga ictikaafaya, cishaan iskaga intaan meelaha maalaa yacniga iska fadhfadhiisan lahaa, maalaa yacni aan hawl adduun iyo mid aakhiraba laga qabanaynin waqtiga iskaga lumin lahaa, masaajidkan iska dhex fadhiisan. Intuu masaajidkaba uu dhex fadhiyo salaadna uu ku sugay, ruux salaad ku jiro oo kale ajirkiisii buu leeyahay. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu lbukhaariy. Wa canhu, ay can ibni Cumara radia allaahu canhuma, can Abi Hurayrata dheh, Abu Hurayra noo dambeeyey. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: ata annabiya sala allahu calayhi wasalama rajulun acmaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin indhoola ah, ninaan indho qabin. Bal eega, waana Ibnu Maktuumin, Cabdullaahi Ibnu Ummi Maktuum weeyaan, Madiine weeye halka ugu imaanaya, waana mu'adinkii nebiga ayuu ninkaa gadaal dambe ahaa. Faqaala, wuxuu ninkaa yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, laysa lii qaa'idun yaquudunii, qof i hogaamiya, qaa'id aniga i hogaamiyo gacanta i qabta masaajidka i geeya ma haysti. Marka cudurdaar buu rabaa in loo cudurdaaro, la yidhahdo bal gurigaaga iskaga tuko, aqalkaagahee ku tuko. Fasaala, wuxuu weydiistay ninka rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam buu weydiistay an yurakhisa lahu, inuu u ruqseeyo, fa yusallii fii beyti, gurigiisuu ku tukado. Marka hore farakhasa lahu, farakhasa lahu, rasuulka alle wuu u ruqseeyey, gurigaagii ku tuko yidhi. Falamaa wallaa, u fiirsada, markuu jeestay uu sii tagay buu rasuulka alle kaalay buu yidhi, wuu yeeray, dacaahu, kaalay kaalay buu yidhi. Fa qaala lahu, su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: horta ma xume gurigaaga aad ku tukatidee, hal tasmacu annidaa'a bisalaati, yeermada salaada laysu yeero ma maqashaa? Wa xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax ma maqasha? Aadaanka horta ma maqashaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala markaa buu ku yidhi: may may, fa ajib buu yidhi, waa inaad timaadaa, indho la-aantaadiiba iska noqo, maadaama aadaanka aada maqasho qaabkaad usoo ajiibtaba derbiyadaa soo qaqabso inaad timaado weyaan. Bal culayska jamaacada ega, ruux indhoola ah aan xitaa qof hogaamiyo gacanta qabta lahayn baa loo diiday keligii inuu tukado, laleeyahay soo ajiib maadaama aadaanka baad maqlaysid. Inaguna ayaan darada maanta ay jirto, masaajid waa ka noo muuqdaan iska garab maraynaa, masaajid noo muuqdo jamaaco lagu waa ka tukanaya, kanaan tukanaynin ka hadli mayno, laakiin ama markuu doono iska tukan. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Cabdillaahi waqiila Camr bni Qaysin almacruuf bibni Ummi Maktuumin almu'adini radia allaahu canhu, waa saxaabiga haddan aanu tilmaamnay weeyaan. Wa can Cabdillaah waqiila waxaa la yidhi Camr bni Qays baa la dhihi jiray, laakiin wuxuu macruuf ku yahay bibni Ummi Maktuumin almu'adin, Ibnu Ummi Maktuum, waana mu'adinkii rasuulka sala allahu calayh wasalam radia allahu canhu. Annahu wuxuu yidhi saxaabiga, annahu isaga qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allah, ina almadiinata, magaalada Madiina, madiinatu rasuulillaahi waya markeedii hore, kathiiratu lhawaami, hawaamteedii baa badan, masaskeedii iyo dibqalooceediiyo baa badan, meel markaa geeda badan oo duura xilliga horaa laga hadlayaa. Wasibaaci, xitaa dugaageedu badan, dugaagaaba iska soo galaba, oo waqtigii hore unbaa laga hadlaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay, marka cudurdaar buu raba, isaguna waa indhoole, wuxuu leey masaskeedii, dibqalooceedii, dugaageedii baa badan oo seen yeelaa. Rasuulka alle su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: tasmacu xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, oo xaya cala asalaati iyo xaya cala alfalaax ma maqashaa? Aadaanka ma maqashaa? Haa. Faxaya halaa, macnaha tacaala weeyaanoo u kaalay. Haddaad aadaanka maad maqasho cudurdaar baan jirin, wa ilaa inaad timaada weeyaan. Abu Daawuud baa wariyey, sanadkuna waa xasan. Wa macnaa xaya hala ay tacaala, kaalay weeyaan, u imow meesha laga aadaamo. Intaa dhan waxay tusinayeen jamaacada inay waajib tahay lagu tukado.
Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: waladii Allahan ku dhaartay, rasuulkaa dhaaranay, nafsi aniga naftaydiiba biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laqad hamamtu waxaan hamiyey, rasuulka alle waxaan damcay, aan doonay oon rawaaday, an aamura inaan amro, bixatabin qoryo in lasoo guro, fayuxtataba lasoo guro, in xaawo ama qoryo lasoo guro inaan amro baan doonay buu yidhi. Marka qoryaha la iisoo guro, marka qoryihii lasoo guro, huma ka gadaal aamura inaan amro bisalaati salaad, salaad in la tukado, fa yu'adana laha, salaada loo aadaamo, salaadaha loo aadaamo. Huma ka gadal aamura aan faro rajulan qof kale, faya-umma annaasa dadka uu tujiyo, aan idhaahdo hebelow kaale, masaajidkan kaaga tagayaa, dadkan salaada haddii la gaaro waqtigeeda imaam noqo. Muxuu intuu tagayaa isagu? Rasuulkeena weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Huma ka gadaal ukhaalifa inaan tago, aan aado ilaa rijaali rag, dad guryahooda aan ugu aadon salaada soo xaadirin, maxaad ku samayn? Fa uxariqa calayhim buyuutahum, guryahan kusoo gubo, dab soo qabadsiiyo. Bal eega salaada, dad baa iska hurhurdayo fajirkaaba sheegin, dadka guryahan ugu tago guryahan kusoo gubo. Riwaayo kale wuxuu yidhi: lowla annisaau wasibyaan, dad baan salaada jamaacada waajib ku ahayn baa jiro, sida habeenka oo kale iyo caruurtu, iyagu ilaa inay masaajidada soo aadaan ma haddayan ku waajirin dad rag keli meel isu waxa weye jooga haddaan ogaan lahaa guryaha ma ku gubi lahaa, laakiin guryaha marka haddeer la gubo caruur iyo bilcaan baa joogto, sidaa baan kaga tagay buu rasuulka alle u leeyahay. Bal culayska la gaarsiiyey eega, aan jamaaco lagu tukan weeyaan. Haddaad doontaba gurigaaga iskaga tuko, jamaacadaa laga tegay buu u damcay inuu guryaha dab soo qabadsiiyo dadka guryahooda iska dhex jiifa ama iska jooga. Muttafaqun caleyhi. Taa waxaa laga fahmayaa jamaacada in lagu tukado culayskay leedahay. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: man sarahu ruuxa ka farxinay an yalqa Allaha tacaala inuu Rabbi la kulmo qadan beri, berida la tilmaamayo mataqaanaa waa qiyaamo weyan, beri baa laga cabiray, xitaa Qur-aanku beri buu ka cabiray. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin buu Rabbi yidhi. Hadeerba naftu ha eegto beri maxay u horumarsatay, qiyaamo weye. Waxaa beri loo yidhi dhowaashaheedii, dadku inay fog tahay bay u arkaan buu Rabbi yidhi, laakiin wanaraahu qariiban, inay dhowdahay baanu aragnaa. Aragtida Rabbi baana asaxsan, xaqiiqo weeyaan. Dadkii sidaa lagu lahaa goormay aakhiro tagay, goormay la tagay? Inagu maantaanu joognaa beri, dadkii shalayna la joogay aaway? Aaway dadkii shalayna la joogay? Aaway? Waaba sidaaba xaqiiqdu, runtu waa inta. Qofka marka raba beri Ilaah baa lala kulmi doonaa. Adoo muslima inaad Rabbi la kulanto haddaad rabto, ruuxa doonay hadeerba falyuxaafid calaa haaulaa'i salawaati, salaadahanun ha ilaaliyo. Qofka raba beri isagoo muslima inuu rabbigiisii la kulmo, salaadaha shanta ha ilaaliyo. Xaytu yunaadaa bihina, meel alla meeshaad ka maqashaba aadaankoodi, meel alla meeshaad doonta joog, beled joog, baadiya joog, aadaan ma maqashay intee masaajid ah inaad u orato. Fa ina Allaha sharaca linabiyikum sala allahu calayhi wasalam, ilaa subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey idinka nebigiini, waana Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sunana alhudaa, waxa weye hanuunka jidkiisi, hanuunka jidkiisii baa loo jideeyey, la tusiyey, layidhi kan hanuun jidkiisa way ruuxa qaada wuu hanuunaya. Wa inahunna, shanta salaadana jamaaco lagu tukaday, iyaguna min sunani alhudaa, hanuunka jidadkiisii bay ka mid yihiin. Hanuun jid loo qaada waxaa ka mid a salaadahaaga inaad jamaaco ku dukato. Walow annakum, low goor annakum idinka dadka sallaytum haddaad iska dutukan laheedeen fii buyuutikum guryihiin aad ku dutukan laheedeen, kamaa yusallii haada almutakhalifa, midkan gagadaal marayo oo kale, dadka qaarkoodi weeyaan oo markuu rabo xaafadiiskiiga tukada fii beyti, midkan iska gadaal maray ama la gadaal marsiiyey uu ku tukado gurigiisi, haddaad la mid noqotaan, ninba shaqada hadduu joogo shaqadaadii, guriga haddaad joogto guriga iskaga tuko hadday noqoto, La taraktum sunnata nabiyikum, waxaad noqon leedeen kuwa ka tegay sunnada nebigooda. Walow taraktum sunnata nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, nebigiini sunnadiisina haddaad ka tagtaan, dadow, la dalaltum, waad lumaysaan, baadinimo weeyaan, dad baadiyooday baad noqonaysaan. Walaqad ra'aytunaa, waxaan aragnay buu yidhi, waxaan ogaanay, wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiq. Salaada waxa weeye kama gadaal maro jamaaca, waxaan ogaanay oo hubsanay ilaa munaafiq baa ka hara, macluumu nifaaq, weli munaafiqnimadiisu la og yahay. Qof oo qof salaada ma saalsado. Riwaayo kale waxay asxaabtu yidhaahdeen, innagu haddaan qof salaada fajir masaajidka aan ka wayno waan tuhmi jirnay, munaafiqnimaan u tuhmi jirnay, ilan waa athqalu salaati cala almunaafiqiin. Qofaan fajirkaba tukanayn waanu eegi jirnay, yaa maqan, tuhum baana geli jiray ama munaafiq yahay, khatar weeyaan. Athqalu salaati cala almunaafiqiin waata salaaduhu ku tilmaamay munaafiqiinta salaada aadka u dhibta, salaada fajirka ka mid a. Walaqad kaana arajulu, qofku wuxuu ahaan jiray, dhegaysta, yu'taa mid lala yimaada bihi isaga, qof baa mashaahidka la keeni jiray jamaaco yayan ku dhaafin darti, yuhaadaa bayna arajulayni, isagoo garbaha lahayo, qof hataa ma hayo, laba qof baa haysa. Rasuulkaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, garbaha isagoo lahayo markuu xanuunsanaabaa mashaahidka la keeni jiray, halka iyo halkan baa laga galaya, masaajidka loo kaxaynaya. Inaguna cudur yar mase cudur daar la-aanba, iyadoona cudur jirin baan jamaacada ka tagnaa, iyadoona cudurba jirin ayaan jamaaca ka tagnaa. Qofka waxaa la keeni jiray isagoo la hogaaminayo oo labada garab laga galay, xataa yuqaama fi safi, sida loo wado safka la joojiyo. Inta dhan wuxuu leeyahay jamaaca yayaan ku dhaafe. Qofka markuu xanuunsan yahay, macduur yahay, jamaaco lagama rabo xaqiiqatan, laakiin bal dad baa dadaal u qaba, dadaalkooda intuu gaarsiisan yahay. Nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam, isagoo xanuunsanaa fii maradi weli sakaraati mowti baa masaajidka la geeyey, mararka qaarkiisa buu iska mir daboolmi jiray sala allahu calayhi wasalam. Muslim baa xadiiskaa wariyay, waana dardaarankii ugu dambeeyey ummadda u dardaarmay: war salaada, war salaada, war salaada. Hadday iyadu hagaagta wax welibaa hagaagaya adduun iyo aakhiro. Salaadu haddayan hagaagin wax ku hagaagayaan jirin, laa adduun walaa aakhiro. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa fii riwaayati lahu, riwaayo kale imaam Muslim u gaara, rasuulka qaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, callamanaa wuxuuna baray sunana alhudaa, hanuunka waddooyinkiisii wuuna baray. Wa ina min sunani alhudaana, hanuunka waddooyinkiisii waxaa ka mid ah asalaata fi lmasjidi, salaad masaajidka in lagu tukado, alladii masaajidkaasoo yu'adanu fiihi lagu aadaamay, masaajidada laga aadaamo in aadaanka la raaco la tago weyaan lagu tukado. Xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, war salaada u kaalayo, liiwaanta u kaaleeya, halkaa laga yidhi dadku inay aadaan. Xadiiska u dambeeya baabka. Wa can Abidardaa'i radia allaahu canhu qaal, Abudardaa wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlayo, maa min halaatatin, dad badanba dhaafa, saddex ruux ma jiraan buu rasuulka alle yidhi, saddex ruux fii qaryatin, magaalo jooga ama tuulaha joogeen ama magaalaha joogeen, walaa badwin, baadiye jooga, saddex ruux ama magaalo weyn ama mid yar, beled iyo baadiyo, waxa weeyaan miyi iyo magaalo meeshay doonaan ha joogeen, laa tuqaamu fiihim asalaatu, aan salaadba la ogin oo jamaaco lagu tukan, qof waliba gaarkiisa. Baadiye inay ku rumowdaa in badan dadka baadiye miyiga jooga ama beerahoodii ama adduunkoodii ama xoolahoodii inaan jamaaco xitaa kuwa tukanay in jamaacaba lagu tukan, qofba keligiis kaga tukado. Sidaa hadday dhacdo, ila staxwada calayhim shaytaanu, dadka shaydaan baa ka qaalib noqday. Saddex dad meel isu yimid oo jamaaco laga oogi waayey, ama beled ha noqoto ama baadiye ha noqoto, waxa weye dadka shaydaan baa ka qaalib noqday, dad lunsan weeyaan. Facalaykum biljamaaca, wardadow jamaacada laazima. Facalaykum biljamaaca, jamaaco inaad ku tukataan oo isbara ee laazima, sababtoo fa inamaa yaakulu dhi'bu, yaygu wuxuu cunaa min alghanami alqaasiya, Ariga gaar u daaqa, ari markuu isu jiro in badan yeydu inay dul wareegsataa la arkaa, laakiin midan gaar u gooday yeydu inay daftay u badan tahay. Insaankuna waa sida, isaguna ilan yey eryata buu leeyahay, waana shaydaan weeyaan. Waxa weye dhi'bulbashar, dhi'bulbashar waa ibliis, waa shaydaan. Qofka markaa sidaa keligii u tutukaday waxyaalaha buu sii lumi sideediiba. Haddana salaada ruuxa markuu tukanayo intuu qalbigiisa joogo unbaa la aqbalaya. Haddaad maqantahay suuqyadaadii meelaha tagdo wax laga aqbalayaan jirin. Jamaacada wax badan baa lagu dabeeya. Akhiiran barako gaar bay iyadu leedahay. Safka toosnaantiisiiba salaadahoodu dadku dhan in lagaga aqbala la arko. Laakiin keligaagii markaad tukato cabirka saa waxaa la fiirin qalbigaagii intuu xaadir yahay, intuu qalbiga maqan yahay wax laga aqbali maayo. Laakiin jamaaco markay dadka isu yimaadaan, barakada jamaacada waxaa ka mid a imaamka marka la fiirin. Imaamkaba hadduu imaam waxa weeyaan dadaalkiisa iyo qalbigiisa xuduur ku fiican yahay, in dadkao dhan lagaga aqbala laga yaababa. Xuduurka ay soo xaadireen, safka horaa la fiirin, dadkao dhan baa laga fiirin, marka dambe sufuuftoodii baa la fiirin. Laakiin keligaagii markaad qabqab ka siiso khatar weeyaan. Marka salaada in la aqbalay in kaleba, marka jamaacada inaan la sahalsan, jamaacadu salaada inay kula weynaato weeyaan. Adduunya o dhan wixii la mida goortana waxa wey Rabbi umuurahaago dhan buu fududay. Marka sida Rabbi aadna kaga baqdo, jamaacadana aad ugu dadaasho, waxa weeye qalbiga dad baa quluubtoodii masaajidada lagu xiray. Rajulun qalbuhu mucallaq bilmasaajid waa maxay? Waa dadka ilaa harkii la geyn doono maalin aan har jirin, ilaa harkii ma ahaane carshigiisa harkiisa in la harsado. Waxaa ka mid a rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Koormay salaad waqtigeedii ma la gaaray, waqti baa murjinay, salaad ma tukaday, salaada kale buu ka fikiraya, goormay waqtiga casrika goormuu gala, casri buu maqrib buu isu diyaarin, wuu og yahay maqrib masaajid la aadi doono. Dad nooca unbaa jiro Rabbina ku abuuray, taa in la doondoonto weeyaan, salaadu ayna la weynaata insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.